Ama inay difaacaan Firdhiye, ma oran karaan waa fake, warqaddu waa fake ama warqaddu waa foosto sida waxyaalaha TikToka, waayo warqaddii dee warbaahintii meel kale taalla, isla qolooyinkii waqooyi bari baa faalaynaya. Marka taasi waa invalid, yani argumentkiinu ama doodiinu waa dood jaban.
Nin warqadda iga Dabageey, warqaddu clear maaha, maxaa ku qoran?
Ha, nabad soo dhawow Beeldaaje. Warqadda waxa ku qoran waa cabasho ay u gudbinayaan maamulka waqooyi bari United Nationka ama beesha caalamka, oo ay ka cabanayaan ninkan envoyga ama ku matala Soomaaliya loo soo diray, waayo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dispute ama mataqaanaa inay yihiin yani meel laysku haysto oo aan ahayn maamul. Marka ninkaas waa nin Soomaaliya loo soo diray oo UN-ta iyo qolooyinkan. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay in qolooyinka Xasan Sheekh iyo xukuumadda federaalka iminka joogta iyagu ay informationka feed gareeyaan oo ay informationka siiyaan, ayna raalli ka yihiin waxaanuu qorayo, waayo haddii aanay raalli ka ahayn ma qoreen waxan. Marka inta layska indha tiro oo la yidhaahdo Xasan eed male oo systemkiisu eed male, wuxuna waa been. Dee taas xaqday ka fogtahay. Waxaa keliya oo ku difaaci karta, at least waa fahmi karaa qofku inuu yidhaahdo maamulku waa maamul jira, waa maamul saasa, laakiin Xasan daacad uma aha maamulka. Laakiin qolooyinka waqooyi waxaa umalaysaa in ay Xasan indhala-aan ku difaacayaan iyagoo arka waxyaalo cadcad oo hortooda yaalla. Midda kale, waxaan maqli jiray muxuu roob ka doonay meelaan rooba ku dayin. War Xamse, nin kale Xamsaan u dacwoonaya iyo Xamse muxuu yahay? Qof kasta oo Soomaaliya oo qolooyinkan Soomaaliya ah, federaalka ah, wuu og yahay in dowladda Xasan Sheekh ay tahay madax ka nool oo Xasan Sheekh tiisus oo iska family business ay tahay, aanu Xamsena mushaharkiisa iska qaato, aanu waxba ka goyn. Marka eeddii aad Xasan u jeedin lahayd iyo inaanu Xasan waxaan ka daacad ahayn, inaad Xamse la korto tiraahid Daarood buu matalay, waad soo Daaroodka lahaydeen, Daarood maba jiro, Daaroodnimadu wax jira maaha, waa feego. Annagu mataqaanaa Xasan Sheekh baaba nooga muhiimsan Daarodo, isaga mataqaanaa annaga wax naga dhigayo isaga. Marka in maanta Xamsa iska miskiin aan waxba ogeyn oo iska mushaharkiisa qaata la yidhaahdo Xamsa qaladka naga galay ee Xasan ma gelin, dee taasina waa qalad. Marka waxba micno ma samaynayso inaan meel kale isku qaado ama Puntland ama Somaliland, waa simple. Ama warqadan waxaa odhan karta niyo warqadani waa qalad laga galay waqooyi bari, qolooyinkan federaalka iyo Xasan Sheekh galaan, waana in la saxo. Laakiin inaad difaacaagu uu noqdo waa foosto sidii sheekooyinka warqadani meel kastay saaran tahay, waa ujeednaa, waxaa saaran shaambadii, khatimkii waqooyi bari, wixii oo dhan baa saaran. Taasna waxay kutusaysaa in maaragtay dee kalsooni darrada. Waxaan kusoo hadalka mar waqti waa yaryahay, odayga garaadka lagu gifayo Cabdulaahi Ismaaciil. Cabdulaahi Ismaaciil uu inoo saaray shalu maray, waa nin la yaqaan, waa nin garaada, waa nin weliba garaad jaamaca oo dee reerka mataqaanaa saldanada ama garaadnimada iska leh, beeshaas meeshaa degan u ah. Marka in la yidhaahdo Cabdilaahi ma hadli karo Cabdilaahi Ismaaciil. Cabdilaahi Ismaaciil isagoo kale waxaa la yidhahdaa annadiir alcaryaan ama naked warning, oo ah qofka qoomkiisa u diga oo uga diga beenta. Marka inuu uga digo Xasan beentiisa iyo waxanuu wado iyo waxaan uu leeyahay maaragtay waxbaan inii qabanaya, aanuna waxba u qabanayn, dee waa xaqiiq. From day one ayuu uga digayey oo lahaa war qoomka iyagow ninkan ha ku habsaamina. Waana aragtida garaad Jaamac oo le ninna aniga iguma goodin karo la'aantay wax ma noqonaysid, oo dadkan meeshan degan iyaga aayahooda iyo waxooda gacantooda ku jiraan. Laakiin ma aha in laga dhaadhiciyo haddaydan Xasan Sheekh codad u keenin ama Xasan Sheekh aydan daacad iyo loo noqon wax ma noqon kartaan. Waana aragti kuwo badan oo meesha inaga joogay iyo kuwo kale laga dhaadhiciyey oo ay kuleeyihiin Xasan qofkii dacwad u qabaa waad annagu Xasan ma nihin. War Xasan madaxweyne wuxuu sheeganayaa federaal, dadku wax waa ka sheegi karaan. Isagana weeye qofka yiri waxaan maamulba aad leedihi maamul bidhisay, isla markaana qaabka u dhaqmayo iyo qaabka u waxaynayo waxay u egtay inaanu meeshan maamulkan ictiraafsanayn, aanu maamulkanna waxba u ogolayn. Waa laynoo sheegay iminka, xataa wuxuu ku qoray mataqaanaa dastuurkiisan uu samaystay, xataa waa ka saaray, kumana sheegin, mana kusoo darin inta maamul oo kaloo jira. Waxyaalihii la bixinayay ayuu ka reebayaa. Marka xaqiiqada dhabtaa weeye. Marka maaha laakiin in meelo kale laysku qaado. Marka waa iga dhamaataan walaa ku socday.
Ka horeeya shalu marayo.
Ani waan ka horreeyey.
Soo dhawaada.
Haddaaba soo gashaa, see nooga horreysa.
War hadda sooma gelin, waa soo wareegtay baan malanaya. Waxaan sugayaa laakiin.
Hadday soo wareegto annagu maba hadlina, mood galnay.
Hay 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 hay.
Ma hadlin.
Ah, bismillaahi raxmaani raxiim. Waaya.
Haye.
Horta Beeldaajo meel fiican buu dhigay. Wallaahi bilahi waxaa moodaa inuu caloosheeda ku jiray.
Sida.
Horta reerka tolkayaa dhib baa haysata. Dhibta haysataa waxay tahay, dee haddaa qof kasta daba gasho oo dadkaagii lagaa cayriyo oo dadkaagii lagu diro oo aad tirahdo hiraab baan, mid baa habeen dhood wuxuu yidhi intuu qol aan xoogaa ku doodnay, war annagu hiraab baan nahay, hooyadiina hartiba wasaya daaroodba saani ina hadhow idinkoo ka noqday oo hiraabka laftiisa caayayaan laydin arag ku adkaysta. Berri ba haddana leeyihiin harti baanu nahay. Horta dhibaatadaasaa haysa. Bal hiraabo iyagiiba ku ceebaysan xukunkii oo baaba'ay oo Al-Shabaab iyo bilaayo ay dusha ka martay oo dhulkoodii wada baaba'ay oo hadda maanta Baydhabo waxa ka dhacay mataqaan? Baydhabo maanta waxay yidhahdeen weeraray ciidamadii lafta gareen istaagga laga soo riday. Dhaar waxay ku mareen inaan qof hawiyaa oo ciidana joogayn Baydhabo. Wallaahi maanta dhaar bay ku mareen. Nimanka horta way isbedeleen, bilaayaa ka raacday. Next 2 daysna waxay Baydhabo waa ka dhaceysa. Awalna khalad baa loogu tegay nin halkaas ka fadhiya maamulkiisii haysta raxanweyne aara areeya dhulkooda aan la tegi karin. 91-dii bay moodaya daq dig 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 dig, Al-Shabaab baan sii dhex maray, xoog baanu leenahay. Iley Al-Shabaabka heshiis bayba la ahaayeenba. Maantaan maqaal dhegeysanaya, lacag baa la siiyey. No, Al-Shabaabkii waxayba noqdeen dad dulaala oo habaar qaba, qofkay doonaan na soo dhex mar bay leeyihin, qofkay doonaan na qowracayaan. War annagaa bilaay arag. Arrintan markaan kusoo noqdo, horta Xasan Sheekh Maxamuud nin jilicsan oo dhan waa dilay, nin jilicsan oo dhan Ilaahay baan ku dhaartay waa dilay. Hadda ninkan la eedeynayo ee Xamsaa miskiinka ee marxuumka aan u bixinay eed male, laa walaa wey, laa walaa waa madax ka nool sidii
Marayow abti waa ku salaam.
Kaa qaada abti
Almud naga gal wixii waa leebay mud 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 gal.
Nacala hooyadaa ku yaale.
Annaga hooyada caaymayna moodo doqon iyo doqon ku dhalay bilaayo ku hooyaysa almud naga gal. Inaadalow Jibriil Cumar baa tahay kuwa ugu liita Warsangelay, muud gal midgaanyo.
Reerka ha iga khaldina Jibriil.
Annaga hooyada maxay ahayd Jibriil iyo muudi gal inaadeer muudi eeg ilma adeerayaalo nin bay iska daba galeen gaangiistana oo habaar qaba oo filinku yacni markuu joogay Carta ayaantii lagu qabanaya xafladda wuxuu yidhi anigu anitayn baan isbedela, jawigay bedela, iyagu u dan laha ma fahmayaan. Yani haddaan shalay idin qoonsaday baraan ka noqonayaa buu yidhi. Dhulbahantu u dan laha iyo u dan laha iyo North East. Ilaahay baan ku dhaartay hadda intuu Isaaqi nabastaa soo gashaday buu yidhi garaar hiyar, ciidamadii buu ka goostay, bajetkii buu ka goostay, daawadii buu ka goostay, wixii 20kii dhagax uu dhigay Laascaanood buu yidhi garaar hiyar.
Meesha beel la isku
Hadda mood naga galay inaad waa ogna xoogaal baan ahay anigu moodii gal.
Beel la isku
Niyow iisoo bilow shalo marayo meeshuba safe maaha, maxaa khaldan?
Dee daaye daaye dee daaye.
Adigu Warsangeley baa tahay, mood iska galnay. Puntland baa tahay, xagee naga soo raacday? Puntland aan sugayay baa tahay. Dhulbaanta waaleen, dhulbaanta ku waalay dee noo soo bilow hadda waa kaasi. Bal dhulbaantay Warsangeli ha laga hadlo, annagu Puntland
Dee meesha cayda naga daaya, ninkana waqtigiisa ugu dar.
Yaa idin caayay? Cid baa idin caayay?
Meesha dood baa laga daaya.
U daaye.
Hay mar yar mood gala.
Maaha ninka kale sheegaya, maya, wiil Cumar buu sheegaya, ninka kaasoo dhex gelay buu sheegaya walaal.
Haa, inaan mood gal dee wiil Cumarow.
U daaye
Dhegeysta, meesha waa kaftan, hadal waxba ku yeeli maayo. Reer Daarood Isaaqow, reer Daarood ka karti badan ee Mujarteen ilaahu hadduu ku jiro kansar dilaa waryaa intaa waa nala maagaya annagu butulina maaragta waxna waa iska celinaa idinkana yaa wax nala
Okay, rag kalaa sugaya miya? Abwaanka xoogaa in loogu one minute in loogu daray ahayd, iska socda caadi wey.
Male, waa mahadsantahay inaad.
Haa waryaade.
Waay Xasanow sii daaya.
Haa, horta niyow dee doodu waxbay horta taagnayd, laakiin waxaad moodaa in dad weli meel ka yara xanaaqsan inay weli hadaladoodu ay soo baxbaxayaan. Dowladda federaalka dad waa la hadlayaa, Xasan Xamse niyow waxaa iska daaye. Dowladda federaalka ciddii dagaal kala dhexayso bannaanka istaaga, sideeda u abbaara, laakiin annaga nagula soo galgalataan idinkoo nafi siyaasadeed ka raadinaya, dee cidna idinka dhegaysan mayso. Teeda kale, ninka uu noo shiday, ninka la yidhaahdo shaluu maray, waa oday yaroo maalin walba soo hadla, every fucking days Facebooku taagan yahay.
Baaqan meelahaasu joogaa baa u malaynayaa. Maalin Ilaahay soo godo waa iska soo fadhiistaa. Wux walaal wuxuu anugu waxaan islaa qof mas-uula ama maamulka Waqooyi Bari xildhibaanka ah ama madaxda dowladda federaalka jooga buu idiin shidayaa oo dee la dhegeysan karo. Dadka qaar la dhegeysto iyo qaar aan la dhegeysan baa jira, laakiin oday yaroo ciyaalku ka xaraabaystaan oo ciyaallo yararoo meelahan xanaaqsan oo meelahan orordo oo qolalka ku shita, odaygaasaa horta noo soo qaado noo shiday. Odaygahana ninkii jira wuxuu yidhi, "Hebelow, warkaagu waa kaa soo horreeyey." Odaygaa warkiisu waa ka soo horreeyey, waaba naqaanayba. Marka taa laga yimaado, arrimahan iyo waxaanaad isdhex wadaan, nin isaguna halkaa ka hadlayey baan arkayo xanaaqsano, maamulka Xasan Sheikh baa lugoynaya, Xasan Sheikh baa saa yeelaya halkaa. New Xasan Sheikh haddaad adiga wax ka tirsanaysid sidaada u abbaar, laakiin annaga ha nagu soo lamaanin, nafi siyaasadeed yay kuu noqonin, gabaadna ha naga dhiganin. Ninka ragga waa kii wixiisa caddaysto halkaa dhigta. The more wax laga hadlayo, Xasan Sheikh baa saas yiri, Xasan Sheikh baa saa yeela, meesha Xasan Sheikh loogama sheekaynayo. Warqadda halkaa taallaa laga hadlaya, toos ama u abbaar. Laakiin adiga waxa calooshaada ku dhex jira haddaad halkan la soo fadhiisato, dee annagu waxaas ma dhegaysan karno. Qofna muraara dilaacana annagu lama qaraacmi karno. Qof le ila muraara dilaac walaal, ila oy ama ila qaracan, Ilaahay baa naga koriyey. Annagu ummadda ama dowladda federaalka ama shaksi ha noqoto ama dowlad ha noqotay, wixii naga dhexeeya hadday wax nagaga maqan yihiinna adigu noo turjun kuma lihin. Adigii baa taadii u yaaban, qof tiisii u yaaban. Waa ninkii hadda ka hor yidhi isagoo qaawan yiri, "War armaa dharkana laga furtaa," ninka ku yidhi. Adigii nin tiisii u yaaban baa wuxuu rabaa inuu anigii muraara dilaaca ila soo aado. Walaalow, dowladda federaalka cidday is hayaan, cidday wax kaga maqan yihiin way garanaysaa, ha aado, toos ha u abbaarto. Taataasaa uga gudbaya. Arrintan halkan lagu hayo waxba kama jiraaniyow. Anaa nin reer Waqooyi Bariya, beyjka maamulkana ma taalo, madaxda dowladda cid ka hadashayna ma jirto. Waxaanana wax nagu cusub maaha, miidiyaha weligeedaa lasoo dhigi jiray. Shalay baa kuwa afduuban intii halkaa sawiro laga soo qaato diyaarada dhacay baa 2 toddobaad halkan lagu falanqaynayay. Aan waxbana kama jirin. Nidaamka halkaas ka dhisan xilli bajad iyo miisaaniyad ee la kala saxeexdo ama dowlad goboleedadu ay wax ku doodaan waxbaa naga maqanna maba la taagnaba. Doorashaa la aaday, waxa weeye dalku doorashuu u jihaystay, xaalad kala guura baa lagu jiraa. Marka walaalayaal, iska saxa waxa aad ku doodaysaan, annagana ha noo soo dhex marina. Yarkaa 77 ugu dambaysana waxaan leeyahay, adigii adaaba miyaaban buu meel cidlaa fadhiya walaalle. Aqoonsigii meeqa dowladood baa soo socda? Habeen walba saddex dowladood baa soo socda aad ku haysaa, mana aragno. Marka niyow
War Sultan, haddaan olol iga horreyn igu xigsi uu ku dhammaaday malaa Xasane ama olol haddaan iga horreyn igu xigsi.
Sin baan lahaa, laakiin haddii aad Suldaan.
Daahiro walaal, walaahi maana hadlinba walaal.
Ha, ma waan sugaya, markay soo wareegtaan sugaya.
Olol ma qaadanaysaa walaal? Soo qaataa.
Qaado anigu daba hal mar baan hadla, adigu weli ma hadal, adiga Sharmaake iyo qaata insha Allah.
Haa, hata caadi ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqla si fiican.
War niyo waata weyda salaamaya niyo hata niyo waxaa jirta niyo wixii haa niyo hata marrada markan inagu soo tuumarraa wax caadi ah marraba wixii xaqiiqa markan ka hadlano, waxa xaqiiqoo aan la dafiri karin. Haddaad istirahay dafrada waa waaliye. Warqadu dee meel walba way taallaa oo weriyaashin iyo maa idinkaba cid kaleba ku kalsoonaanine bal oga wargeysanaydiin iyo meelihiin iyo qolalkiina dee inaad taga. Ninka iminka le waxyaala ka sheekaynayow ole ma cid baa soo riixaysa dee inaad waxaan yidhi ma annagaa soodaanta keennay. Bal idinku systemkii iyo wada meelihii dee wax idinka soo qori jira ordo booqda oo wax jiro oo soo galo ka soo haystay. Hal la mid baan ka leeyahay Daahirow, inaadeer laba nin oo ilma adeer ah oo nin walba dee systemkiisi dadku waa kala siyaasad. Adig iyo Xasan ba wax naga yaaba ilma adeer baa tahay, kala siyaasadna waa tihiin. Inankii halkan wax ka falqaynaya, ninka odayga ah ee tashrafta halkan wax ka falqaynaya, reer Waqooyi Bare ka falqaynayay iyo Indho waa laba nin oo ilmaadeer. Haddii siyaasad kala duwan yihiin, sababada adigu midna u caydo midna u ammaanta inaad ma jirto, meeshana ma taallo.
Wax qofnimada iyo dibnimada kugu wanaagsana maaha. Indhana inaad waaliyey kasta waaliyey inaad, laakiin laba nin oo ilmaadaro siyaasad ku kala duwan weeyaane. Sababaad adigu midna ugu sacab tunto, aad ugu niikiso, sababa midna u aflagaada inaad ma jiro. Indhana inaad uu kaa fiican yahay, midna waa kugu celinayaa inaad idhaa dad gabayga xiiseynayso. Dee meesha shirib naguma cayaarayn iyo abwaanadan ninka la baalkii dhigaliyaa arba iyo bal abwaanada qolkan aad u kaalkaalayo, dee gabaygaan xiiseynayaa dhe. Oo dee waa caadi, waa dadaalaysaa oo daliila kula kabta liawiyo sili gabay isku day, aad baad u dadaalaysaa. Qolka aad ugu soo noqnoqo, training baan ugu siinayaa guddoomiye. Meesha ma wixii kaa dhiman baan ugu saxayaa. Ta labaad, inaad wax jira, anigu laba wax baan ku qiyaasay. Haddaba inagu dee flagadi waxaas iyo tumbaracaas kaga tegina laba wax. Inaad waa wax jiro oo raggii badnaayee reer Soole, reer Laascaanood iyo difaaci jiro oo dhan qololkoodii habeenadoo dhan anigu dareenka waan ka dareemayey isbeddelka Xasan ay ulmaari uga soo horjeestay. Iminka jiiroo kale ayaa ka fogaa qololkiisaba ee orda eega qololkii oo dhan ulmaarig, waana waxna wax isla ogyahay. Anigu Firdhiye iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud baan anigu aaminsanahay in wax soo kala dhex galeen, waayo haddii Firdhiye iyo Xasan Sheekh sidii iskugu wanaagsanaayo oo Xasan Sheekh waxyaalihii iminka dee sidii ay beryihii dambe isku aad iskugu wanaagsanaa lahaayeen, inaa warqadan public may soo marteen. Hadduu wax tabanaya, haddii wax ka cabanaya, waxyaalo badan baa jiriye. Dee link iyo madaxtooyadu garaaci lahaa, isagaa bay isku wanaagsanaayeen, ama ra'iisul wasaaraha u taga ama madaxtooyada u tage, dee kamuu oodnayn. Warqadani waxay publica noo soo dhigay bay qabtaa, khilaafaadkana wuu soo baxayaa. Inaadeer waa xaqiiqtaasi ogaada. Qof kale inaadeer Qaramada Midoobey toos inaadeer markii iminka maamul gobollada aan dowladdu ay isdiideen ama iskhilaafeen ayaa dhaaragta u caban karaa ama ula tegi karaa ama ula shaqayn karaa. Laakiin idinkoo dowladdii ba isku wanaagsan oo ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, systemkii isku wanaagsan ayaana haddana iyagii dhaleecaynaya oo maagaya Qaramadii Midoobey. It's not possible inaadeer meesha ka shaqaysana ma garanayo, qofkii taa ku sheekanaya ma garanayo. Laakiin waa markii dowladdii aad isku dhacsan tihiin ama aad iskhilaafsan tihiin ama Xasan baa isdhaafiyeyoo markuu reasonkii kiiskii meel u waayey isagoo aan ka daacad ahayn. Xasanna waynu ognahay markaa xaqadaas ka soo haasna dee aynu nimankan dee abtayaashan iyo awayaashan markay hadday kafta iyo moodine inaadan inaanu raalli ka ahayn Somaliland inay wada tagto, inay wada timaado, labadaa inuu mid doonayo. Inaadan qof walba ogow wasaa Laascaanood uma baahna Somaliland dhammaan ama inay ka wada maqaato ama inay wada timaado walaahi doonaya. Iminka dastuurka uu qortay iminka Xasan Macal isagu qortay, yani ilaha isagaa qortaa. Inaadan wuxuu ku qortay mataqaa Somaliland miyaad weydiisanoo tirahan Somaliland ilaa annaguba Somaliland waanu nahay, waddankii Somaliland baanu nahay, miyuu ka reeba? Isnaba kamuus reebin. Cid su-aashay mid aragteen oo tiraha war Somalilandta aad sheegaysaa dhulkii Somaliland la odhan jiray dastuurka waan ka reebaa, Allahu yacan marka noo qaado cod buu yidhi. Laascaanood iyo Sool inta ka maqan ilaa waa Somaliland oo waxaase Somaliland buu u yaqaanaaye, cid kala meeluu kaga reebay miyaad aragteen? Maya. Magacan iyo hogaamiye waa maxay? Hogaamiye waa barasab magaalo. Muxuu hadduu raalli ka yahay sida madaxweynaha Danay oo kale, ninkan yaa uu maanta dhowto ku duulayo kale, Axmed Madow oo kale, madaxweyne ugu maamuusi waayey? Waa barasab magaalo in adeer ayuu ogaastay waxyaalahaas oo dhan. Iminka markii uu iscaleema saaray, iminka goortu yimi waa maxay? Waa markii iminka ictiraafka Somaliland ay soo amaanbaxday iyo maruu Puntland ku iclaamayo. Marka inaad aragto waxay u muuqataa meeshu qori ciideedu u isticmaalayay Puntland iyo meeshan Somaliland marka caqabada kala soo kocoto uu isticmaalayay, caadina uu marba firdhiyo iyo system ku qancinaya waxbaan idiin hagaajinayaa inaadeer, waxna aanu u samayn karin inaadeer haddii xaqiiqa dowlad raallina aanu ka ahayn. Waayo wixii uu raallida ka noqday ayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii maanta ku mudaharaaday. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa maxay? Ma wax Xasan iyo Xamse ka raalli yihiin iyo systemkii lahaa anaga wax idiin sameynana ayuu ra'iisul wasaare ku-xigeen waxay idinka difaaci karaa? Maya, ma jirto.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday dee isku ilaawi.
Inaadeer marka haa inaadeer waa soo gebagabeynayaa, ma eragaa ugu soo gebagabeynayaa. War markaan iyo xaqada sheega oo nimankiina laho waxbaa ka dhex baaraysa adhog Suudaanta maanaan keenini. Warqadana waa wax jirta, war jirana cakaaro iman waana iska wada jirtaa inaadeere, waana khilaaf soo bixi doono wixii waana na isku fahmay. Xasan Sheekh Maxamuudno niyo qori ciideedunbuu meeshan u haystaaye. Inaad ninkan yaa Xayir baa maalintii Firdhiya ugu horreysay ka degay, wuxuu yidhi Firdhiya ana wuxuu ka yimi ninka abtigaya buu yidhi Laascaanood buu ka yimi, ana meeshan yaa Caynabaan ka yimi. De hadduu isagu madaxweyne yahay, ana Caynabaan ka yahay, madaxweyne aan noqdo. Isna inaadeer Xasana tii unbuu qaatay, tii baanu idinku maaweelinayaa inaadeer runta sheega markaan uga baxa.
Garaaca dee shaashada garaaca. Waa meel joogin shal maro.